Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, fa ina asdaqa alxadiisi kitaabu allah, wa khayr alhadyi hadyi muxamadin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala. Acaadina allahu minha wa iyaakum. Dhammaantiin waa salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Gabdhaha qolka Banaatulmuxsinaat, ilaa hadda 653 qof baa online ah, iyo walaalaha kale ee babliga nagala socda, Ilaahay barakeeyo. Bejka Diinteenna Waa Nasteexo, dhammaantiin soo dhowaada. Waa mar kale iyo duruusteennii, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Tafsiirkii Qur-aanka maantao kale arbacaynu akhriyi jiray, haddaynu ka gaadhsiino ilaa laba suuradood, walilahi alxamdu, oo waa ka gaadhsiin doonaa dhexda. Mid waxa weeye Suurat Alxujuraat, insha Allah. Suuradda hore, suuradda la dhaho Suurat Alxujuraat ama Suurat Alakhlaaq, aayaadkeedu 18 aayadood weeye. Tartiibka Qur-aanka ay ugu jirtaana waa suuradda 49aad, waana Qur-aankii Madiine kusoo degay. Leanna waxay ka warramaysaa shareecada iyo akhlaaq fara badan oo ku tacalluqda muuminiintu siday ula dhaqmayaan Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, iyo guud ahaan muslimiinta dhexdoodu siday wada dhaqmayaan, dhiigga muslimiintu inuu xaaraan yahay, cirdigooda iyo sharaftooda iyo diintooda muslimiinta qolona qolo inaan loo ogolayn inay banaystaan. Suuraddu waxay kusoo gebagabayn doontaa iimaanka iyo noocyadiisa, islaamnimada iyo iimaanka, keebaa caamsan, keebaa si khaasan. Marka runtii waa suurad cadiima oo usluubka suwarka sida Suuratu Nuur iyo Suuratu Alxujuraat iyo waxay aada iyo aada xoogga u saaraan akhlaaqda iyo aadaabta dadka muslimiinta laga rabo, dhaqankooda guud ahaan iyo gaar ahaan iyaga gudahoodu say wada dhaqmayaanba. Marka dhammaan walaalaha ku jira bejka Diintan Waa Naseexo, markaad soo gashaan dhammaanba walaala sheergareeya, Ilahay idin barakeeyo, si ay dhalinyaradu iyo dadkii kitaabka la socday ay u ogaadaan in already waqtigiis la gaaray. Wuxuu Ilaahay ka bilaabay bismi illahi raxmaan raxiim. Bilowgaygu ama ibtidaagaygu waxa weeye bismillaah, magaca Ilaahay, Ilaahay arraxmaani, raxmadiisu ay caamka ku ahayd gaal iyo islaam iyo khalqiga Ilaahay oo dhan, Ilaahay arraxiimi, raxmadiisu ay khaaska ku ahayd dadka muuminiinta ah. Ilahay wuxuu ku yihi Qur-aanka: yaa ayuha, kuwii, aladiina, qoladii, aamanuu, iimaanka laga helayo, laa tuqadimuu, ha kala hormarina, bayna yaday illaah, Ilaahay hortiisa iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa ha kala hormarina, shay a iska qadar, shayna ha kala hormarina. Oo markay xukun iyo shareeco iyo qadaa ay noqoto, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa xukunka iska leh. Marka in yacni xukunka Ilaahay iyo shareecada Ilaahay in qofku caqligiisa uu ku fiiriyo waxay noqonaysaa fasaad iyo ibliisnimo iyo shaydaannimo, walciyaadu billaah. Gaalada iyo islaamkuna waxay ku kala duwan yihiinba, muslimku waa qofka isdhiibay, Ilaahay iyo rasuulkiisa isu dhiibay, gaalkuna waa qofka iska diiday. Lidaalika waxaa la yihi: yaa ayuha, kuwii, aladiina, qoladii, aamanuu, iimaanka laga helayo, kuwii muuminiinta ahaa ee gaalada kaga duwanaa inay iimaan yeesheenow, laa tuqadimuu, ha kala hormarina, bayna yaday illaahi, Ilaahay hortiisa iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa ha kala hormarina, shay a iska qadar, shayna ha kala hormarina, oo diinta caqligiina ha ku eegina ee diintu ha horeyso oo caqliga diinta ku fahma. Laakiin lama ogola caqliga inaad diin ka dhigtaan. Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa diinta idin keenaya iyo dhaqanka, waxa wanaagsan iyo waxa xun. Wattaqullaha, Ilaahay ka cabsada baa layidhi. Ina Allaha, Ilaahayna, samiicun, waa Ilaaha maqalka badan ee caliimun, isagu cilmiga badan. Ilaaha maaratay maqalka badan ee cilmiga badan weeye. Yaa ayuha aladiina, qoladii baa layidhi, aamanuu, iimaanka laga helayow, laa tarfacuu, ha kor qaadina baa layidhi, kor haw qaadina, aswaatakum, codadkiina.
Fawqa sawti nabiyi, codka nebiga codkiina sare ha uga qaadina. Walaa tajharuu, yani ha ku dhawaaqina, lahu rasuulka, bilqowli codkii ha ugu dhawaaqina oo debadda ha uga yeedhina oo yaa Muxamed iyo wixii la mid a hodhanina. Ka jahri ay jahran maarata ha ugu dhawaaqina, ka jahri bacdikum sida barhkiinba libacdin barhka kale uu ugu dhawaaqo oo halkaa ay isaga yeedhaan. Maxaa yeelay an taxbada ay makhaafata an taxbada, in yacnihii ay burto idinkoo ka baqaya acmaalukum acmaashiinu ay buraan, ilaa ilaahiy rasuulkiisoo la khilaafo gaalnimo ayaa ka dhalanaysa, camalkiinaana ku buraaya. Walxaal antum idinkoo laa tashcuruuna aydaan dareensanayn. Ilahay wuxuu yidhi: ina aladiina qoladii yaquduuna hoos u dhigayey aswaatahum codadkooda kuwa hoos u dhigayey cinda rasuuliillaah ilaahay rasuulkiisa agtiisa kuwa maaratay codkooda hoos u dhigayay iyagoo anshax iyo usluub iyo akhlaaq ay ka buuxdo, ulaa'ika kuwaasi baa layidhi aladiina kuwii weeye imtaxana uu ku imtixaamay Allahu ilaahay quluubahum quluubtooda uu ku imtixaamay litaqwaa, ilaahay cabsi buu siiyey oo imtixaankii yani way ku guulaysteen weeye oo ilahay bay ka cabsanayaan. Lahum kuwaasi waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf bay leeyihiin, wa ajrun ajar bay leeyihiin, ajarka oo cadiimun weyn. Halkan waxaa lagu edbinayaa saxaabada ridwaanullahi calayhim, saxaabada ayaa lagu edbinayaa iyo ciddii saxaabada ka dambaysay innagu aynu ka mid nahay ilaa qiyaamu saaca. Lama ogola ilaahay iyo rasuulkiisa in hadal lagala hormaro. Sharcigu waa wixii iyagu ay yidhaahdeen. Iimaankuna asalkiisu waxa weeye waa isdhiibid. Maa kaana maaratay limu'minin walaa mu'mina idaa qada allahu wa rasuuluhu amran an yakuuna khiyaratu maarata an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Muuminka iyo muuminad hadday dadku yihiin oo ahlu iimaan yihiin, uma haboono, uma cuntanto mar haddii ilaah iyo rasuulkiisu wax xukumeen in iyagu ay khiyaar yeeshaan oo ay war kala hormaraan, lama ogola. Masaladan waxa la yidhi sabab nusuulka maaratay aayaadkani waxay ku soo degeen baa la yidhi nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa waxa uu yimi wafdi reer Bani Tamiim ka socda oo Qacqaac ibnu Macbad iyo Aqrac ibnu Xaabis iyo ay la socdaan. Marka rasuulku wuxuu damcay wafdigii laba maaratay raggii la socday waaweynaa inuu qaar madax ka dhigo. Marka rasuulka Abubakar wuxuu u ishaaray baa la yidhahdaa maaratay Qacqaac ibnu Macbad, Cumar ibnu Khadaabna wuxuu u ishaaray Aqrac ibnu Xaabis. Mid walba mid buu soo jeediyey. Marka labadii markuu labadii oday ee ugu khayrka badnaa saxaabada nebiga maaratay khayraani baa la yidhi, maratay khayrayni maaratay ama maaratay labadii khayrka badnaa ahlakaa, saasoo kale saxaabadii baa yidhi. Maxaa yeelay qur-aankan iyagu kusoo dego way iskhilaafeen oo marka mid waliba wuxuu yidhi maaratay anigu rayigan soo jeediyey rayi ka duwan haddaad soo jeedisay waxaad doonaysa inaad ikhilaafto uun inaad khilaafto. Dabeedna codkoodii baa kor noqday, codkoodii ayaa kor noqday. Dabeedna arrintaas axaadiista kusoo aroortayna Bukhaari iyo keyrkood baa wariya, waa axaadiis saxiixa. Marka duruqdooda laysu wada geeyo siyaabo kala duwan baanay usoo aroortay. Sidaa daraaddeed baa loogu caqli celiyay Abubakar iyo Cumar iyo saxaabada intooda kaleba iyo innaga oo ka dambaynaba. Waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa imaanka laga helayo, laa tuqadimuu ha ka hormarinina bayna yaday illaahi, ilaahay hortiisa iyo rasuuli rasuulkiisu markay wax xukumayaan ee waxba ha ka hormarinina oo idinku iyaga dhegeysta. Wattaqu llaha, ilahay ka cabsada, ina allaha ilaahay samiicu waa mid maqal badan oo caliim cilmi badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa la yidhi, kuwa imaanka laga helayo, laa tarfacuu ha kor qaadina aswaatakum codadkiina fawqa sawti nabiyi, codka nebiga haka maratay ha ka kor qaadina oo hoos codkiina u dhiga. Walaa tajharuu lahu, maratay hala jahrina oo codka sare ha ugu qaadina lahu nebiga bilqowli ka jahri ay jahran ha ugu qaadina ka jahri sida sare ugu qaadaan bacdi maaratay bacdikum barhkiinba libacdin barhka kale, sida dadkiina kale caadiga wada hadashaan rasuulka ula hadlina sala allahu aleyh wasalam. Maxaa yeelay an taxbada makhaafata an taxbada, idinkoo ka cabsanaya inay burto acmaalakum acmaashiini, walxaal antum laa tashcuruun idinkoon dareensanayn. Ilay rasuulka oo la khilaafaa gaalnimay keenaysaa iyo ilaahay oo la khilaafaa. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri, ilahay baa yidhi ka digtoonaada kuwa amarkiisa khilaafaya rasuulka, an tusiibahum fitna, inay asiibto fitno, aw tusiibahum cadaabun aliim ama cadaab aliimi. Marka fitnada waxaa ka mid in camalkii buro, Fitnada waxaa ka mid ah in, maxaan ku dhahdaa, dadku ay, maxaan ku dhahdaa, gaalnimo ku dhacaan iyo wixii la mid ah. Ina aladiina qoladii baa la yidhi yaquduuna hoos u dhigayay aswaatahum codkooda cinda rasuulillaahi, kuwa rasuulku markuu la joogo ay la joogaan codkooda sare hoos u dhigayey, maaratay hoos u dhigayay. Ina aladiina kuwii yaquduuna hoos u dhigayay aswaatahum cinda rasuulillahi, rasuulka halkiisa, ulaa'ika kuwaasi aladiina qoladii weeye imtaxana allahu quluubahum, ilaahay quluubtooda uu ku imtixaamay litaqwa, inay cabsadaan, oo imtixaankii way ka soo baxeen. Lahu makfiratun, waxay leeyihin dembi dhaaf iyo wa ajrun, ajr bay leeyihin oo cadiimun, kuwaasi weyn bay leeyihin ba layidhi. Allahu akbar. Ina aladiina baa layidhi kuwii yunaaduuna kaaga dhawaaqayay min waraa'i alxujuraat, qolalka uu rasuulku ku jiray, yacnihii guryihiisa, kuwa gadaasha kaaga dhawaaqaya ee kuu yeedhaya, codeer kuugu yeedhaya, akharahum badankoodu laa yacqiluun, dad caqlila maaha. Leanna acraabta u badnayd, dadka reer baadiyaha ah markay rasuulka wax ka doonayaan ayay dabadda uga dhawaaqi jireen, yaa Muxamed, saasoo kale bay dhihi jireen. Lidalika waxa la yidhi akharuhum badankoodu laa yacqiluuna, caqli ma laha baa layidhi, badankoodu caqli ma laha. Haa, waayahay. Imaam Axmed wuxuu soo saaray can Aqrab Xaabis radi allahu canhum, maaratay, ha wuxuu soo saaray annahu naadaa rasul sl min waraa'i alxujuraat. Aqrac ibnu Xaabis baa wuxuu uga dhawaaqay debadda gurigiisa ayuu Aqrac uga dhawaaqay, oday reer baadiye wuxuu ahaa reer Bani Tamiima. Faqala wuxu uhi: yaa Muxamed, yaa Muxamed, Muxamedow, Muxamedow. Wa fii riwaaya: yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow. Falam yujibhu, nebigu marka ma ajiibin, oo dee codka dheer lama ogolaba. Suuratu Luqmaan bay noogu tegi doonaayo, ina ankara alaswaati la sawtu lxamir, iyadoo la yidhi qofku inuu codkiisa iska qayliya waa sida dameer oo kale ayaa Ilahay ku tilmaamay, walciyaadu billah. Falam yujibhu, rasuulku ma ajiibin. Faqala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, ina xamdii haa maaratay la zaynun wa ina damii maaratay lashiinun. Faqaala daka allahu caza wajal. Isagoo maaratay arrinta isweyneynaya ayaa Aqra ibnu Xaabis wuxuu yidhi: aniga mahadda lay mahadiya waa qurux, waa kow, cayda aan cid caayana lashiinun, ceeb bay ku tahay oo khatar, qofkan anigu caaya waa caayan yahay. Nebigu intuu dabadda uga intuu dhawaaqay baa wuxuu yidhi: daka allahu caza wajal, sifadaa Ilahay baa iskale buuhi, cid mahaddiisuna ay tahay qurux, oo yani Ilaahay in la mahadiyaa mar walba waa qurux iyo iimaan iyo khayr baa laga helaa. Ilaahay cidduu maagee caayaana waxa weeyaan maaragtay way ceebaysantay. Marka taasi wuxuu yidhi adigu malihide, taa Ilahay baa iskale buu ku yidhi. Marka waxaa la yidhi akharahum ina aladiina yunaaduuna min waraa'i alxujuraat, kuwa qolalkaaga dabadiisa kaaga dhawaaqaya, akharahum badankoodu laa yacqiluun, caqli ma laha. Walow annahum sabaruu, haddii iyagu ay sabri lahaayeen, xataa iyo takhruja aad usoo baxday ilayhim xaggooda, lakaana taas baa khayran u khayr badnaan lahayd lahum iyaga. Wallahu Ilaahay ghafuurun, waa Ilaah dembi dhaaf badan oo raxiimu, raxmad badan. Aayaadkani waxay sheegayaan rasuulku maadaama uu ahaa madaxweynihii iyo nebigii ummaddo dhan xukumayey, oo malaayiin qof ay iyo kumaanku qof rasuulka ay dan ka yeelanayaan, oo nin weliba doonayo inuu la kulmo rasuulka, aadaabta lagula kulmaya iyo sida loo ilaalinaya waxay u baahan tahay protocol iyo xaq gaara bay u baahan tahay, si nebigu maaragtay aanu shaqadii Ilaahay usoo diray ee ummadda u hayena aanay u dayacmin, dadka la kulmayaana aanay u dayacmin. Haddii kale meeshu fawday noqonaysaa. Lidalika baa Ilahay waxa yihi: walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim, haddii ay sabri lahayn nabiyullahi Maxamed ow intaad usoo baxayso, lakaana khayran lahum, taas baa u khayr badnaan lahayd. Wallahu ilaahayna gafuurun, waa ilah dembi dhaaf badan oo raxiimun, raxmadda badan. Yaa ayuha aladiina baa layidhi qoladii aamanuu iimaanka laga helayo, in jaa'akum hadduu idin yimaado hee faasiqun, faasiq hadduu idin yimaado, binaba-in, war hadduu idinla yimaado qof faasiqoon bee sheegaya, fatabayanuu, warka iska caddeeya oo maxaan ku dhahdaa markiiba warkii hala boodina. Maxaa yeelay an tusiibuu, ay bian laa tusiibuu, inaydaan asiibin qowman qoom bijahaalatin, jahligiin iyo aqoon darradiin iyo warka aydaan hayn maaratay xogla-aanta ina qoom ku asiibtaanoo ama ku xamataan ama ku caydaan ama kula dirirtaan baa dhici karta, oo fa tusbixuu dabeedna ahaataan calaa wixii maa shaygii guudkiisa facaltum aa samayseen naadimiina, qaar ka murugaysan. Waclamuu, waxaa ogaataan anna fiikum inuu idinku dhex jiro rasuul maaratay rasuul Allahi, rasuulka Ilahi inuu idinku dhex jiro. Low yudiicukum, hadduu idinku adeeci lahaa, fii kathiirin, wax badanoo min alamri, umuuraha ah, lacanitum, waa ku dhibaato mudan lahaydeen. Walaakina Allaha, Ilaahay, xababa, waa jeclaaday, ilaykum xaggiina aliimaana, iimaankiibu idinla jeclaaday. Wa zayanahu, waa qurxiyey, fii quluubikum, quluubtiinu ayuu iimaanka ku qurxiyey. Wa karaha, Ilaahay waa idinla nacay, ilaykum xaggiina alkufra, gaalnimadiibu idinla nacay.
Walfusuuqa, faasiqnimo ayuu idinla nacay. Walcisyaana, cisyaankiibuu idinla nacay. Ulaa'ika kuwaasi baa la yidhi hum iyagu lala nacay wax walba ee khayrka iyo wanaagga qaatay, hum iyagu alraashiduuna, kuwa hanuunay weeye. Fadlan liajli fadlan, mafcuul ajli ka dhig. Ilahay wuxuu saa u sameeyey dheeraad min Allahi xaggiisa ka timi, waa fadli iyo dheeraad xagga Ilaahay ka timi, iyo wa nicmata, nicmo Ilaahay uu siiyey mu'miniinta. Wallahu Ilaahayna caliimun, waa mid cilmi badan oo xakiimun, isagu fal suuban oo jaangooyadiisa iyo farsamadiisu iyo balaankiisu aanay surmasogto iyo maaratay wax la diida lahayn. Aayaadkanina waxay kusoo degeen baa layidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa nimankii la odhan jiray ree, maxaan ku dhahdaa, maratay nimankii la odhan jiray, maaratay nimankii la odhan jiray reer Bani Mustaliq, reer Bani Mustaliq oo nebiguna uu maaratay Juweyriya umahaadka muuminiinta ka guursaday, boqorkoodii ama suldaankoodii Xaaris ibnu Abi Diraar baa la odhan jiray. Xaaris ibnu Abi Diraar baa la odhan jiray. Waa waalidka Juweyriye bintu Xaaris oo hooyadii muuminiinta ah radia allahu canha, oo reer Bani Khusaacay ahaayeen oo islaamka ayay qaateen, nebigana waxay la ahaayeen xilfi. Marka islaamka markay u yimaadeen ee islaamkii ay qaateen ayaa Xaaris ibnu Diraar, maxaan ku dhaha, waxaa loo diray inuu zakadii soo ururiyo, oo kadibna markuu zakadii ururiyo, tolkii ka ururiyo, nebigu inuu cid u diri doono zakada ka soo qaada. Ha oo wuxuu yidhi maaragtay islaamkii Xaaris ibnu Diraaro dadka xaqa ugu yeedh, zakadana ka ururiy wixii islaamka qaata. Rasuulka marka sal ly slam isagoo ballantii uu ka qaaday fulinaya, Xaaris ibnu Diraar sakadii buu ururiyey. Kadibna waktigii ay rasuulka ku ballansanaayeen in zakadii laga soo doono ayuu waayey cid u timaada. Wuu shakiyo, wuxuu yihi: "Talow ma maaratay ma dhibaato ayaa suganoo, yacni ma Qur-aan baa idinku soo degayoo maxaa dhacay?" Marka Xaaris ibnu Diraar ayaa intuu wafdi soo kaxaystay rasuulkii soo aaday. Rasuulkana sala Allah alay slame nin la odhan jiray Waliid ibnu maaratay ibnu Cuqba ibnu Mucayid ayuu u diray oo uu yidhi maaratay Xaaris ibnu Diraar u tago, zakadu hayo ka soo qaad. Waliid iyo waxaa la yidhi reerkan reer Bani Khusaacana dhibaataa ka dhexaysay. Marka uu dhexda marka sii socdo baa Waliid ibnu Cuqba baqday, ibnu Mucayad baqday, wuu iska soo laabtay. Rasuulkiibuu beenu sheego, wuxu yidhi: "Rasuul Allow, ninkii Diraar ibnu Xaaris ee aad dirtay eed zakada u dirtay zakana iima soo dhiibin, wakaada an yakhtulanii, anna waxaan sigtay inuu idilo, waan ka soo baxsaday." Rasuulku marka ciidan buu u diray. Ciidankii marka uu rasuulku u diray oo Madiine markaa ka baxay iyo Xaaris ibnu Diraaro yani ka yimi, maxaan ku reer Khusaaca ka yimi ayaa kulmay. "War xaggee ku socotaan?" buu i. Waxaa la yidhi: "Adaanu kugu soconay." "Oo maxaa anigay ku socotaan?" "Rasuulkii baa noo kaa soo dirayoo rasuulkiisii uu ku soo diray ee Cuqba, ninkii la odhan jiray Waliid ibnu Cuqba ibnu Mucayad ayaad sekadiina usoo diiday oo dili gaadhay." Wuxuu ihi: "Aniga taas maaratay maan arag, cidna ma dili gaadhin." Rasuulkii marka ayaa loo wada yimi. Waxaana la ogaaday ninka la dhahdo Waliid ibnu maarata Cuqba ibnu Mucayid inuu ka baqday nimanka oo uu beenta sameeyey. Dabeedna Qur-aankan baa soo dego, waxaa la yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun", mid daacadii Ilaahay ka baxo faasiq oo beenale hadduu idin yimaado, fatabayanuu, caddeeya. Ila waatana ciidan baaba loo diro, nimankii waa la layn lahaa. An tusiibuu maratay an laa tusiibin, idaan asiibin, qowman qowm bijahaala, jahli aydaan ku asibin, oo fa tusbixuu aydaan maaratay noqonin calaa wixii maa facaltum aad samayseen naadimiina, qaar ka murugaysan. Waclamuu, waxaa ogaataan, anna fiikum, dhexdiina, rasuul Allahi, rasuulkii Ilahay inuu ku jiro. Low yudiicukum, haddii maaratay low yudiicukum, hadduu idin adeeci lahaa, fii kathiirin, wax badan, min alamri, amarkii, lacanitum, yacnihii waa ku dhibaato mudan lahaydeen. Waa hee, low yudiicukum fii kathiirin min alamri lacanitum, waa ku dhibaato mudan lahaydeen. Walaakina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xababa, wuxuu jeclaaday, ilaykum, xaggiina, aliimaana, iimaanku idinla jeclaaday. Wa zayanahu, wuxuu qurxiyey, fii quluubikum, qulubtiina iimaankaasuu ku qurxiyey. Wa karaha, Ilahay wuxuu idinla nacay, ilaykum, xaggiina, alkufra, gaalnimada, iyo walfusuuqa, faasiqnimada, iyo walcisyaana, cisyaan iyo Ilahay inaa caasidaan buu Ilahay idinla lacay. Ulaa'ika, kuwaa muuminiinta ah, hum iyagunbaa alraashiduun ah, kuwa hanuunay. Fadlan, Ilaahay arrintan muxuu sameeyey? Dheeraad min Allahi, ilahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa nicmati, nicmo Ilahay xaggiisa ka ahaatay weeye. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, waa Ilaah cilmi badan oo xakiimun, isagu fal subanoo wax surmaseegta ah aanay jaangooyadiisa iyo maxaan ku dhahdaa maaratay isku dubaradkiisu aanu lahayn. Ilahay wuxuu yihi maaratay: wain daa'ifataani, haddii laba kooxood oo min almu'miniina, mu'miniintii ihi, iqtataluu, ay isdilaan, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, dhexdooda, macnihi heshiisiiya.
Fa in baqad, hadday xadgudubto, ixdaahumaa, mid iyaga ka midi, cala lukhraa, tii kaloo loo taag waayo, faqaatiluu, la dirira, allatii, tii la dirira, tabqii, tii xadgudubtay la dirira, xataa iyo tafi'a, ay usoo laabato, ilaa amrillaahi, amarka Ilaahay ilaa ay usoo laabato. Fa in fa'ad, hadday soo laabato, fa aslixuu, islaaxiya baa layidhi, baynahumaa, dhexdooda, bilcadli, cadaalad, wa aqsiduu, u cadaalad sameeya, qistiga cadaaladda la yidhahdaa. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsidiina, kuwa dadka u cadaalad sameeya. Inama almu'minuuna, waxaa ogaataan mu'miniintu iyaga unbaa ikhwatun, walaala ah, ee fa aslixuu, hagaajiya, bayna akhawaykum, laba qof oo kasta oo muslimiin oo isdila ama laba kooxood oo kasta oo muslimiin oo isdila, walaalihiin weeyaane, hagaajiya oo heshiisiiya. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum, waxaa mudan tihiin, turxamuun, in laydin naxariista ayaa mudan tihiini. Aayaddanna waxa weeyaan, ama labadan aayadood aynu akrinaa, yacni waxay inoo sheegayaan laba xukun oo waaweyn. Waxa weeyaan xukunadaasi muslimiinta way isdili karaan oo macsi way ku dhici karaan. Yacni dadku inay isdilaan oo ay macsi ku dhacaan iimaankii ku waayi maayaan. Lidalika Ilah wuxuu ihi: wa in daa'ifataani, haddii laba kooxood oo min almu'miniina, mu'miniintii, ay safgaran waayaanoo kadibna ikhtataluu, dagaal dhexdooda ka dhaco. Marka qofka muuminka ahi qofka kale muuminka ah way dhici kartaa intuu shaydaanku isku shuqa shuqeeyo in dagaal ka dhaco dhexdooda, iimaankiina arrintaa lagu waayi maayo. Kow, lidalika ba waxa la yidhi fa aslixuu baynahumaa. Arrintaasi waa wax iska caadiyahe. Markaa aragtaan laba qof oo isdilaya, ama ha isqabaan, ama laba qabiil ha noqdaan, ama laba dal ha noqdaan, ama laba dad oo beeralaya oo isaga yaalla ha noqdaane, islaaxiya baa la yidhi, fa aslixuu baynahumaa. Fa in baqad ixdaahumaa, hadday midi xadgudubto, cala lukhraa, tii kale, mid baa gartii qaadan weyday, muslimiinto dhan waxaa ku waajiba faqaatiluu, la dirira, allatii, tii, tabqii, tii xadgudubtay la dirira, xataa iyo tafii'a, ay usoo laabato, ilaa amrillaah. Marka tii xadgudubtay waa in dowladaha iyo dadka iyo muslimiinto dham isugu tagaan si xaqa iyo maarata xaqiiqada loogu soo celiyo ilaa amriillah. Fa in faa'at, hadday soo laabato oo xaqii usoo laabato, fa aslixuu, hagaajiya, maxaan ku dhaha, baynahumaa, dhexdooda, oo hadday mag isku leeyihiin iyo dadkii ay kala dileen iyo haddii gabdha aysa siinayaan godob reeba iyo waxyaabaha maaratay, bilcadli, cadaalad dhexooda maaratay ugu garnaqa oo wa aqsiduu, yacnihii u hagaajiya, cadaaladda u hagaajiya. Ina Allaha, Ilaahay, maxaa yeelay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsidiina, kuwa yani had iyo jeer cadaaladda badan markay dadka yani dhexdhexaadinayaan ee dadaalaya. Rasuulku wuxu uhi sal lla ly slam, xadiis saxiixa sanadkiisu wacan yahay, nimanka ina almuqsidiina baa la yidhi maarata yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, nimanka muqsidiinta, dadka cadaaladda sameeya, cadaaladda had iyo jeer ku dadaala, haa, waxay noqonayaan cinda yamiini carshi raxmaan, Ilaaha raxmaanka carshigiisa dhinaca midigta ayaa weliba maaratay laga soo saaraya oo la fadhiisinaya. Allahu akbar. Markaasaa rasuulku wuxuu uhi kuwaasi aladiina yuqsiduuna, waa kuwa yacnihii u cadaalad samaynaya. Aladiina yuqsiduuna maaratay waa kuwa u cadaalad samaynaya gebi ahaanba dadkooda, maaratay ahalkooda iyo dadka iyo wamaa wulluu lahum, wixii weli ay ka yihiin ay madax ka yihiin bay u cadaalad samaynayaan. Marka qofka cadaaladda fiican lihi maalinta qiyaame xagga carshiga raxmaanka midigtiisa ayaa, maxaan ku dhaha, darajadiisa Ilahay gaadhsiinaya subxaana wa tacaala. Allahuma ajcalna min almuqsidiin. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaaluun baa layidhi. Fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiina maaratay u islaax sameeya. Wattaquu llaha, Ilahay ka cabsada, lacalakum, waxaa mudan tihiin, turxamuuna, in laydin naxariisto. Allahu akbar. Waayahay, ina almuqsidiina maaratay fi dunya calaa manaabirin min nuur ayay riwaadka leedahay, min lu'lu'in bayna yaday araxmaani caza wajalla bimaa aqsaduu fi dunya. Riwaayadda Nisaa-i baa wariyey. Kuwa cadaaladda sameeya maalinta qiyaame calaa manaabirin min nuur, riwaayaadka qaar manaabiru min lu'lu baa la saaraya, minbaro luul ah, bayna yaday raxmaan, ilahay hortiisa, ilaah raxmaanka hortiisa ayaa maaratay la joojinayaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Yani waa darajo aad iyo aad weyn weeye, Ilaahay ciddii u waafajiyo. Qofka muslimkaa lama ogola marka Almuslimu akhulmuslim, muslimku muslimka kale walaal buu leeyahay. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yuslimuhu, ma dhiibo, walaa yakhduluhu, ma hoojiyo. Wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiih. Walaalka inta Ilaahay, yani Ilaahay addoonka wuu gargaaraa inta addoonku walaalkii isaguna uu u gargaarayo. Bal ee in muuminiintu ay isu duceeyaan oo ducooyinka mustajaabada waxaa ka mid ah ducada walaalkaa isagoo kaa maqan aada u ducayso, waa mustajaaba. Idaa dacaa muslimun liakhiihi bidahri lqeyb qaala almalaku aamiin. Malaaigtu kale, malag kale wuxu dhahdaa aamiin, walaka bimithli, adna maarata taa mid lamida ayaad leedahay. Marka muuminiintu aad iyo aad waa inay qulubtooda isugu dhow yihiin. Maanta muuminiintu iyagaa isu cadow iyo dhibaato ah oo gaaladu maarata isu adeegsataa oo isbaabiya oo nin nin aanu arki karin oo ninba nin cunaya oo ninba nin dilaya. Laakiin waa wax shareecadii ka duwan. Shaydaan baa maaratay muslimiintii yacnihii kaxaystay, walciyaadu billah, oo yani qalbigoodii ku dhalay beed badan ku dhalay. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa layidhi, kuwa iimaanka laga helayo, laa yaskhar yaanu ku ciyaarin oo yacni ceebayn qowmun qoom min qowmin qoom kale yaanu ku dheeldheelin iyagoo maxaan ku dhahdaa xaqiraya. Casaa waxay mudan yihiin qoomkaasi an yakuunuu inay ahaadaan khayran qaar ka khayr badan minhum kuwa ku dheeldheelaya ee xaqiraya. Walaa nisaa'un dumarnayay xaqirin oonay ku dheeldheelin min nisaa'in dumar kale. Casaa waxay mudan yihiin an yakunna inay ahaadaan khayran qaar ka khayr badan kuwa lagu dheeldheelaya minhunna kuwii ku dheeldheelayay ee maxaan ku dhahdaa xaqirayay inay ka khayr badan yihiin baa suurtagala. Walaa talmizuu, yacni haysu bixinina, anfusakum naftiina ha caayna. Walaa tanaabasuu, haysu bixinina, bilalqaabi laqabyo, yacni kelmado cay ah oo maaratay magacyo ay isugu bixisaan ha samaynina. Bi'sa waxaa baas lahaaday al ismu magacyo oo alfusuuqu faasiqnima ka dhalanaysa inay isugu yeedhaan. Waa magacyadii jaahiliyada inaad tirahdaan, yani magacyadii jaahilinimada iyo gaalnimada iyo waryaa munaafiq, waryaa gaal inaad tirahdaan. Tafsiirka kale waxa weeye bi'sa waxaa baas lahaaday al ismu magacyaalo alfusuuqu faasiqnima ka dhalanaysa oo in la yidhahdo maaratay waryaa zaani, tii xumayday, kii xumaayow, kii waxa waa yani aaya dadka Soomaalida kamayna dhaqmin. Soomaalida wadaga arkayo yacnihii inay iscaydaaba maaratay ayaa qoloba qolay caydaa, tuulaba tuulay caydaa, reerba reer buu caayaa, wiilba wiil buu caayaa, gabarba gabar bay caydaa. Lidaalika qof Soomaaliya on magac naanaysa lahayna ma jiro, ama ha loogu yeedho ama yaan loogu yeedhin. Walciyaadu billah. Ilahayse qur-aanka wuu diiday. Walaa tanaabasuu bilalqaab baa layidhi, laqabyo naanaysa haysu bixinina. Bi'sa waxaa baasaaday alismu magac alfusuuqu faasiqnima ka dhalanaysa oo qofka yacni lagu caayay bacda aliimaani markaa iimaan yeelateena muuminiin noqoteen ka gadaal. Waman lam yatub, qofka aan toobad keenin, fa ulaa'ika kuwaasi baa layidhi hum iyaga ayuunba ah baa layidhi addaalimuuna kuwa daalimiinta ah. Ilahay wuxuu yihi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, laa yaskhar yaanu ku dheeldheelin qowmun qoom min qowmin qoom kale iyo ku dheeldheelin iyagoo xaqiraya. Casaa waxay mudan yihiin an yakuunuu kuwa lagu dheeldheelaya khayran inay ka khayr badan yihiin minhum kuwa ku dheeldheelaya xaqiraya. Walaa nisaa'un dumarna yay xaqirin min nisaa'in dumar kale yay ku dheeldheelin. Casaa an yakunna dumarka lagu dheeldheelaya waxay mudan yihiin khayran inay ka khayr badan yihiin minhunna kuwa ku dheeldheelaya. Sheergaraya walaalayahdin barakeeye. Walaa talmizuu, yani ha caayina, anfusakum naftiina ha caayina. Lamzi yacnihi carabka iyo isha iyo jidhka midna ha ka caayina, ila intaba waa laga caayaya. Walaa tanaabasuu, ha isku tuurina, bil alqaabi laqabyo haysu bixinina, naanayso haysu bixinina. Bi'sa waxaa baas lahaaday al ismu magac baa baas lahaaday, magacii maaratay alfusuuqu ay ka dhalinaysay faasiqnimadu, oo magacyo fisqi iyo ceeb huwan oo qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa wax lagu yeelayo haysu bixinina baa leeyahy. Ama qaar gaalnimo sheegaya ha noqdaan ama qaar maaratay xumaato kale sheegaya ha noqdaan. Bacda aliimaan, iimaan ka gadaal. Waman lam yatub, qofkaan toobad keenin, fa ulaa'ika kuwaasi waxaa la yidhi hum iyaga ayuunbaa ah addaalimuuna daalimiintii. Lidaalika lama ogolo qofka muuminkaa inaad marnaba maaratay yacnihii cirdigiisa wax ka sheegto ood caydo. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa la yidhi, kuwa iimaanka laga helayo, ijtanibuu ka fogaada kathiiran wax badan oo min adan malaha beentaa ka fogaada, malaha ka fogaada. Ina bacda dan waxaa la yidhi malaha barhkii ithmun dembi weeye. Walaa tajasasu, jaasuusnimo haysbasaasina baa layidhi, oo gaaladana haysu basaasina. Walaa maaratay walaa yaqtab yaanu xaman bacdukum barhkiinba bacdan, barhkiinba barhka kale yaanu xaman oo cirdigiisaan waxba ka sheegin. Ayuxibu baa layidhi, ma jecel yahay axadukum midkiin an yaakula inuu cuno laxma akhiihi walaalkii hilibkiisa maytan xaal uu yahay markaa walaalkiisaasi mid gaal ah, mid yacni dhintay. Fa karihtumuu, Waa nacaysaan baa layidhi. Ee wattaqullaha, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha Ilaahay tawaabu, waa ka toobadda aqbala, toobadda si badan u aqbala, raxiimu, naxariista badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helo baa layidhi, ijtanibuu, waxaa ka fogaataan, kathiira min adan, in badan oo malaha ka mida ka fogaada. Ina bacda danni, maxaa yeelay malaha maaratay barhkii waxa weeyaan ithmun. Malaha barhkii marka qaar baa saxa oo dee mala dhaba aha oo u dhow xaqiiqada, laakiin malaha barhkii danni weeye iyo been, ithmun dembi weeye. Ee walaa tajasasu, haisjaasuusina baa layidhi. Jaasuusnimadu waa maxay? Yacnihii haisbasaasina. Bale qofka muslimkaa lama ogola gurigiisa dhexdiisa wuxuu ku sameeya xataa in yacnihii la sheeg sheego. Iminka qof muslina, dowlad islaami hadday jirto, ood qof muslina ogaato inuu xumaan sameeyo ama zina ogaato, inaad ku ogaato, inaad zinadaad xaakimka iyo dowladda u sheegto iyo inaad u sheegin kaa fiican? Waxaa fiican inaad u sheegin, leanna asalka islaamku cirdigiisu waa beri. Waa inaad ceebayn, waa inaad ka daba shaqayn, waa inaad gaalnimo ku xukumin, waa inaad ka daba tegin, waa inaad caayin, waa inaad muugin maagin. Ila waa muumin, xataa hadduu dambaabo waxaa laga yaabaa intuu ka toobad keenay inuu marka kaa fiican yahayba. Lidaalika qofku inuu dembi ku dhaco, qofku inuu dembi ku dhaco Ilahay kuma naco. Qofku inuu dembi ku dhaco Ilaahay maaratay kuma dayriyo, innagaa ku dayrina. Innaga imanka qof haddaad dembi ka gasho, qofkaasi kalsoonidiis way dhimata. Laakiin Ilaahay markaad dembi ka gasho markaasuu addoonka ugu jecel yahay hadduu soo noqdo. Ilahay muxuu ugu jecel yahay addoonkiisa intuu dembaabo ilaahnimadiisa u qira iyo in cid dembi dhaafta aanay jirin Ilaahay mooyaane. Ilaahay kaasuu ugu jecel yahay subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Soomaad arag basharku imanka markaad xumaan samayso way ku nacayaan. Ilaahayna markaad xumaan samayso wuu kuu soo noqonaya, wuxuu ku leeyahay addoonkaygow, si sira, weliba si sir ah. In Allaha yamuddu yadahu fi leyl, habeenkii Ilahay gacantuu taagaa markay gudcurka tahay, liyatuuba musii'a nahaar, kii maanta maalin weyntii yani dembaabi buu odhanaya, ii soo noqo, way kane, ii kaalay, ii kaalay buu odhanaya. Allahu akbar, Allahu akbar, waa Ilahay nimcadii. Wayamuddu yadahu fi nahaari, Ilaahay gacantuu maalintii taagaa, liyatuuba musii'an maarata bileyl, kii habeenkii gudcurka madow maray ee go-a hilaabtay ee xumaanta sameeyey ayuu odhanayaa, xalay anigaan ku fadeexadayn, waan ku arkayey, iminkana waan kuu jeedaa, ii kaalay aan kaa toobad aqbaleen. Soomaad arag walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala. Lidaalika asalka qofka muuminku waa in la asturaa. Wakadalika maalinta qiyaame Ilaahay addoonka marka uu maarata xisaaban yasiira, markuu Ilahay xisaabaya addoomaha wanaagsan, Ilaahay wuxuu odhanayaa kan ma samaysay? Haa. Kan ma samaysay? Haa. Cardi baa loo samaynaya. Marka dunuubtiisii oo dhan uu ogaado ee uu is idhaahdo addoonkii muslimkaa waad halaagsantay, buu odhanaya adduunkiina anigaa kugu asturay, iminkana anigaa kaa qariyey. Markuu Ilaahay xisaabinayana maaratay yadacu kanafahu, Ilaahay asturkiisu saaraya, oo Ilaahay iyo addoonkani meeshay ku xisaabtamayaan la maaratay cid la tusayo la fadeexadaynaya ma jirto. Lidaalika haddaad aragto qof muslina oo qof muslina fadeexadaynaya, waa qof aan diinta fahansanayn, waa qof aan Ilaahay yani ficilkiisa fahansanayn, waa qof aan shareecadu waxay u timi fahansanayn. Soo ma aragtid? Lidalika waxa leeyihi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, ijtanibuu, ka fogaada, kathiiran, wax badan oo min adanni, malaha beenta ahaa. Ina bacda danni, malaha beenta ah oo Ibliisku idinku ridayo, waxa weeye maaratay ithmun, dembi weeye. Rasuulku wuxuu uhi iyaakum wadan, waxaan idin kala digaya idinka danniga, fa ina danna, maxaa yeelay malaha beentahay waa akdab alxadiis, waa warka ka ugu beenta badan. Walaa tajasasu buu yidhi Ilaahay, yacni haysbasaasina. Walaa yaqtab yaanu xaman bacdukum barhkiinba bacdan, an yuxibu ma jeceliya axadukum midkiin an yaakula inuu cuno laxma akhiihi, hilibka walaalkii oo meytan yani geeriyooday, an yaakula laxma akhiihi, hilibka walaalkii oo geeriyooday. Fakarihtumuuhu, waa nacaysaan baa la yidhi. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha Ilaahay tawaabun, waa Ilaah toobad aqbalka badan oo addoomuhiisa maaratay dembaaba yani toobadda ka aqbala, oo raxiima weliba u naxariista badan. Waa qodobkaynu sheegaynay, soo maartid? Allahu akbar. Ilaahay marka yacnihii rasuulku wuxu uhi iyaakum wadan fa ina danna akdabu alxadiis, idinka iyo danigaan idin kala digaya, danigu waa akdabu alxadiis. Walaa tajasasu, haisbasaasina. Walaa maaratay taxasasu, yani hays taxasus iyo hala imanina. Soo websaydada maad arag maanta gabdhaha iyo wiilasha intay websaydada furteen dad ay caayaan lacag ku samaynaya oo eegaya inta qofee hidgareeyey si maaratay qolada internetyadu ay lacag u siiyaan. Waxaa leeyi walaa taxasasu, taxasus ha samaynina oo qofna ceebtiisa maratay ha ka daba shaqaynina. Walaa tanaafasuu, waxa la yidhi ha tartamina, ganacsiga ha ku tartamina.
Oo adduunyada ha ku tartamina. Lakin maxaa lagu tartamaa? Ilaahay cibaadadiisa iyo xaqoo loo dhawaadaa lagu tartamaa. Walaa taxaasaduu, hays xaasidina. Ilahay xasadka ma ogola. Walaa tabaaqaduu, haysu cadhoonina buu rasuulku yidhi. Walaa tadaabaruu, dabada haysu jeedinina. Wa kunuu cibaad Allahi akhwaana, waxaa noqotaan kuwa addoommada Ilaahay maaratay walaalaha a noqda. Ha lama ogola marka muslimiintu inay yani dhibaatay isu geystaan. Ilahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa yaa ayuha nnaasu dheh, war dadkiiyow, innaa anagu khalaqnaa kuwaanu abuuray, min dakarin lab baanu idinka abuuray, wa unthaa iyo dhadig baanu idinka abuuray, wa jacalnaakum waxaanu idinka yeelay, shucuuban shacab baanu idinka yeelay, iyo wa qabaa'ila qabaa'il, litacaarafuu, si ay isu garataanoo yacnihii maarata ay soo aqoonsataan ayaanu sidaa u yeelnay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Litacaarafuu waa kow. Ee ina akramakum, kiina idinku karaamada badan leh, cinda Allaahi ilaahay agtiisa, atqaakum, waa kuwa idinku cabsida badan. Ina Allaha ilaahay caliimun, waa ilaah cilmiga badan ee khabiirun, xogogaalka ah een cid u warrami karin. Halkanna Ilahay wuxuu inoo sheegayaa in dadku inay yacnihii aabba yeeshaan oo hooyo yeeshaan, xidid yeeshaan, xigaal yeeshaan, qaraabo yeeshaan, nasabkooda si loo ilaaliyo, in maaratay aanay ceeb ahayn, inay diinteenna qayb ka mida tahay. Laakiin ha laysku gartaa la yidhi, ha laysku dilo iyo ha laysku xanto iyo ha laysku dulleeyo iyo ha laysku boobo maaha, waa dhibaato weyn. Yaa ayuha nnaas baa la yidhi, innaa anagu khalaqnaakum waanu idin abuuray. Maxaan idinka abuuray? Min dakarin, lab iyo wa unthaa, dhadig. Wa jacalnaakum waxaan idinka yeelay shucuuban, shacab, iyo wa qabaa'ila, qabaa'il. Maxaa laga rabaa oo qura? Litacaarafuu, inaa isku aqoonsataan oo qof waliba uu aqoonsado. Haa, waayahay, waa run weeye, waa run. Haddii qabiil laga sheekeyn lahaa masiibo o dhan baa iman lahayd, walciyaadu billah, iyo shar oo dhan, leanna shaydaankaa jeclaysiinaya xumaanta, wanaaggana shaydaankaa dadka nacbaysiinaya, walciyaadu billah. Marka waxa la yidhi litacaarafuu, si ay isugu garataan. Ina akramakum baa la yidhi, kuwiina idinku karaada badan leh, cinda Allahi ilahay agtiisa, atqaakum, waa kuwa idinku cabsida badan leh. Ina Allaha ilaahay caliimun, waa ilaah cilmi badan oo khabiirun. Marka waxaad ogaataa ilahay sida laysugu dhow yahay maha sida qabaa'ilka loo yahay, maha qabaa'ilka ee waa maxay? Waa qofka cabsida badan leh. Lidaalika haddii qabiil wax tari lahaa, Nebi Maxamed baa ilahay wuxuu badbaadin lahaa Abilahab. Abilahab iyo aabihii Nebi Maxamed walaalay ahaayeen, isku aabiyo isku hooyaa. Haddii qabiil wax tarayo, Abu Daalib baa ilahay badbaadin lahaa, leanna Nebi Maxamed buu adeerrimow yahay. Haddaba lu fiirso, qabiil waxba tari maayo, qabiil waxba tari maayo. Quraysh iyo odayaashoodii waaweynaa naar bay ku jiraan. Mu'miniintii yacnihii maaratay Bilaal iyo Suhayb iyo Salmaan Alfarisiyana jannaday ku jiraan. Soo ma aragtid? Haddaba lu fiirso. Marka ina akramakum cinda karaamada badan waxa weeye cinda Allahi atqaakum, waa kuwa idinku cabsida badan le baa la ilahay yidhi. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi qaalat ilacraabu. Marka axaadiista taqwada ka warramaysa way fara badan yihiin oo rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, rasuulka waxaa la weydiiyey ayu naasi akram, xadiiskii Bukhaari, dadka yaa ugu karaamo badan? Qaala rasuulku wuxu akramahum cinda Allahi atqaahum, waxa ugu karaamo badan maarata akramahum cinda Allahi, ka ugu karaamada badan le waxa weeye atqaahum, ka ugu wada cabsida badan le. Taa kumaanaan weydiin baya yaa rasuul Allah. Rasuulku wuxuu yihi fa akramu naasi Yuusuf. Haddii xagga nasabka aad doonaysaan, Nebiyullaahi Yuusuf weeye. Nebiyullaahi laanna nebi buu Ilaahay ka dhigay. Ibnu Nebiyullaahi nebi baa dhalay, ibnu Nebiyullaahi nebi kalaa sii dhalay, ibnu Khaliilullaahi Ibraahim baa sii dhalay. Rasuulku wuxuu yihi, qaal waxay dhaheen nacam, laakiin taa kumaanaan weydiin. Waxay weydiinayaan inay rabaan qabaa'ilkii Carbeed yaa ugu fiican ayay rabaan inay rasuulka weydiiyaan. Rasuulku wuxuu yidhi fa khiyaarukum fi ljaahiliya, qofkii markuu jaahilka ahaa, odayga ahaa ee dadka kala saari jiray ee deeqsiga ahaa ayaa khiyaarukum idinku khiyaarsan idaa faqahuu, markay diinta fahmaanna. Ila Ilaahay baa qualitiga bini aadamnimada abuura. Ilaahay qof garasho badan buu siiyey, qof geesi badan geesi buu ka dhigay, qof maxaan ku dhaha mutacalim buu ka dhigay, fahmuu siiyey. Midna waxaad arkaysaa yacnihi maaratay waa dhib soconaysa, waa dhib soconaysa. Caqli ma laha, cilmi ma laha, iimaan ma laha, garasho ma laha, deeq ma laha. Marata waa qof yani adduunka lagu culaysiiyey oo dhibaato ka samaysan, walciyaadu billah. Lidalika rasuulku wuxu uhi khiyaarukum fi ljaahiliya, marka jaahiliga ahayd inaydaan diinba haysan, kuwiini idinku fiicnaa baa khiyaarukum idinku khayr badan idaa faqahuu, markay diinta fahmaana. Runtiina waana sidaa rasuulka sal ly slam sheegay. Xadiis kale rasuulku wuxu uhi in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, Ilaahay ma eego suurooyinkiina, wa amwaalikum, maalkiina ma ego, walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilahay muxuu eegaa? Quluubta ayuu eegaa, iyo wa acmaalikum, acmaasha ka dhalanaysa ayuu eegaa. Ilaahay qur-aanka wuxuu yidhi qaalat ilacraabu, kuwii reebaadiyaha waxay yidhahdeen Aamanaa, waanu rumaynay. Qul waxaad ku tiraa, nabiyullaahi Maxamedow, lam tu'minuu, haddaa caraabtii tihiin maydaan rumaynin. Sheergareeya walaal, ilahay maarata ilahay idin barakeeye. Lam tu'minuu, maydaan rumaynin, walaakin quuluu, waxaad tidhaahdaan, aslamnaa, waanu islaamnay, waanu islaamnay. Walamaa yadkhulu aliimaanu, iimaankuna weli ma gelin, fii quluubikum, quluubtiinna. Wa in tudiicuu, haddaa adeecdaan, Allaha, Ilaahay haddaa maaratay, wain tudiicuu, haddaa adeecdaan, Allaha, Ilaahay haddaa adeecdaan, wa rasuulahu, rasuulkiina adeecdaan, laa yelidkum, idinka nusqaamin maayo, min acmaalikum, acmaashiina, shay a shay idinka nusqaamin maayo. Ina Allaha, Ilaahay, ghafuurun, waa Ilaah dembi dhaaf badan oo raxiimun, raxmad badan. Waa kow. Inama almu'minuuna, mu'miniintu wuxun bay yihiin baa layidhi, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, billaahi, Ilaahay rumeeyey, wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeyey, huma lam yartaabuu, aan shakiin, wajaahaduu, jihaaday oo dadaalay, biamwaalihim, maalkooda ku jihaaday oo Ilaahay jidkiisa ku bixiyey, wa anfusihim, naftoodana ku jihaaday, fii sabiili illahi, ilahay dariiqiisa. Waa kow. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi hum asidiiquuna, hum asaadiquuna, kuwaasi waa kuwa runta iimaankooda ka sheegay. Qul waxaad tidhaahdaa, atucallimuuna Allaha, Ilaahay miyaa baraysaan, bidiinikum, diintiinna? Wallaahu, Ilaahay baa yaclamu og, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, wamaa fi lardi, arlada waxa ku sugan. Wallaahu, Ilaahayna, bikulli shayin, shay dhammaantii, caliim, waa Ilaah cilmi kule. Yamunuuna, waxay kugu manno sheeganayaanoo ay yacnihii maxaan ku dhahdaa doonayaan inay kugu gallad sheegtaan, calayka, nabiyullaahi Maxamedow, an aslamuu, inay islaameen. Qul waxaad tidhaahdaa, laa tamunuu, haygu galladaysanina, calaya, aniga gallad haygu sheeganina, islaamakum, inaa islaamteen. Bal illaahu, Ilaahay baa yamunu, gallad idinku sheeganaya, calaykum, guudkiina, an hadaakum, idin hanuuniyey. Ila hidaayada idinku lamaydaan imane, Ilaahay baa idin siiyey maaratay, liliimaani, iimaankii, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, qaar run sheegaya. Ina Allaha, Ilaahayna, yaclamu, wuxuu og yahay, qayba samaawaati, samaawaadka waxa ku suganee qeybkaa, iyo wal ardi, dhulka qeybka maratay, dhulka wixii ku suganee qeybkaana Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Wallahu, Ilaahayna, basiirun, waa Ilaah u jeeda, bimaa tacmaluuna, waxaa camal falaysaan. Aayaadkan aynu akrinay waxay ku maratay waxay ku soo tegeen dadkii reer baadiye ahaa ayaa rasuulkaa waxay damceen sal ly slam inay yacnihii derajaday gaadheen derajo aan ahayn intay u sheegtaan nebiga ay wax dheeraada kaga helaan. Waa sida maanta baa dadkeenna dhexdeeda ka dhacaysa. Dadkeenna soomad arag, hadda Muqdisho iyo shirar baa ka socda. Qolo waliba waxay doonaysaa inay wax dheeraada qaadato, leanna qofku mar haddaanu yacni islaamnimadu waa islaam dadkeennu, laakiin iimaankiisu maadaama uu daciif yahay, qofku waa indha ku garaad leh. Marka nimanka reebaadiyi waxay dooneen in ay rasuulku tixgeliyo oo ay yani maadaama ay yidhahdeen rasuul Allah waanu islaamnay, ay yidhahdaan annagu maadaama aanu islaamnay waa inaanu noqonaa dadka xagga hore wax walba helaya. Dabeedna waxaa loo sheegay in islaamnimada iyo iimaanku aanu isku mid ahayn. Lidaalika aayaadkani waxay sheegaan iimaanka iyo islaamnimada keebaa xoog badan. Waxaa xoog badan iimaanka. Islaamnimadu yani waa hoggaansanka guud oo Jibriil markuu baray nebiga islaamku waa maxay. Islaamku waa inaad si maaratay sida daahirka ah aad salaadii tukataa oo zakadii bixisaa oo xajkii haddaba la horso oo arkaantii islaamka aad la timaadaa. Iimaankuse waa akhas, wuu ka sii khaasan yahayoo waa wax qalbiga gudihiisa galoo cabsi Ilaahay oo maaratay keligii kuu jeeda ayaa qofka muuminka ahi acmaasha uu hagaajinaya, ile waa muumine. Lidaalika qoladan waxay yidhahdeen, qaalat ilacraabu, reebaadiyi waxay yidhahdeen, aamanaa, waan rumaynay. Qul waxa lihi, lam tu'minuu, maydaan rumaynin. Iimaanka qalbiga ee yacnihii wax walba lagu helo ee hoggaansanka iyo ansaar iyo muhaajiriin Ilaahay uu siiyey maydaan gaadhin baa la yidhi. Derajadaa maydaan gaadhin. Allahu akbar. Qul lam tu'minuu walaakin quuluu, waxaad tidhahdaan, aslamna, Nebi Maxamedo waanu isu kaa dhiibnayoo jamaacadaadaanu ka mid nahayoo salaada guud waa qaadanaynaayo, zakada guud waa bixinaynaayo, waa hoggaansanay dhaha. Ila islaamnimadu waa hoggaansi guud, laakiin qalbiga iimaankii bashaashadiisa uu dheehi lahaayee wax walba idinku bixin lahaa weli maaratay qalbigiina muu gelin. Walamaa yadkhulu liimaan, Ilahay baa saa yidhi, weli iimaanku muu gelin fii quluubikum, quluubtiina. Iimaanku waa wax lagu tabco. Iimaanku wuxuu ku kordhaa acmaasha, ikhlaaska, ixsaanka, yacni maaratay cibaadadaad keligaa samayso, adiga iyo sirta Ilaahay idiin dhexaysa, qof yacni mujtamaca adduunka oo dhan ka werwarsan inaad tahay, dacwada inaad xambaarayso, naftaada iyo maalkaagaba in Ilaahay iyo rasuulkiisa laga horraysiiyo.
Waxaasoo dhan baa iimaanka lagu helaa. Haddaba fiirso, haddaad aragto qof iimaanka diinta ka shaqaynaya, yacni qofba Ilaahay wuxuu jiraa inta mas-uuliyadda Ilaahay iyo rasuulkiisii ay hayeen uu isa saaro. Marka adigu haddaad iimaankaaga doonayso, wixii Ilahay iyo rasuulkiisu mas-uuliyadda ay ku saareen inteen leeg baad ka haysaa? Ma danahaaga caamkaa baad iska wadataa, mise danaha khaaska Ilahi iyo rasuulkiisaad wadaa subxaana wa tacaala? Walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubikum wa in tudiicuu baa la yidhi, haddaa adeecdaan Allaha, Ilahay haddaa adeecdaan, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeecdaan, laa yalidkum, idinka nusqaamin maayo, min acmaalikum, acmaalkiina, shay a. Haddaa iimaankiina ziyaadisaan, Ilaahay idiin diidi maayo inaa muuminiin noqotaan. Qof walba iimaan inuu yeesho waa laga rabaa. Ina Allaha, Ilaahay, gafuur, waa Ilah dembi dhaaf badan oo raxiimun. Qaacidadan maxaynu ka qaadanaynaa? Culimadu waxay dhahdaan muumin kasta waa muslim, laakiin muslim kasta muumin maaha. Hadduu qofku derajada iimaanka helo, derajadii iimaanka iyo tii islaamnimadaba uu xaqiijiyey. Laakiin qofku hadduu derajada islaamnimada helo, macnaheedu maaha inuu 100% iimaanka derajadeedii xaqiijiyey oo iimaankaas sii xeel dheer. Waa sidaas weeye, waa kow. Lidalika wuxuu yihi inama almu'minuuna, muuminiintii baa loo sheegay waxay yihiin, aladiina kuwii weeye aamanuu, rumeeyey, billahi wa rasuulihi, huma lam yartaabuu, wax shakiga qalbigooda aanu soo gelin, wa jaahaduu. Iimaanka maxaa lagu garanaya qofka iimaankiisa inuu siyaadiye? Waxay ku dadaalayaan baa la yidhi oo jihaad iyo juhdi kula imanayaan biamwaalihim, naf maaratay maalkoodii iyo wa anfusihim, naftoodiiba, fii sabiili illah, Ilahay jidkiisay dhigayaan. Oo qofku markuu u diyaar garoobo naftiisa in lagu dilo islaamka, maalkiisana maaratay uu bixiyo, waxa weeyaan iimaanku waa ka dhab. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi hum iyagu alsaadiquun, waa kuwa iimaankooda run ka sheegaya. Allahuma ajcalnaa minhum, allahuma ajcalnaa minhum, allahuma ajcalnaa minhum. Qul waxaa la yidhi atucallimuuna Allaha, Ilaahay ma waxaa baraysaan, bidiinikum, diintiina ma idinkaa baraya? Cidda islaamiya iyo cidda ahluliimaana ma idinkaa kala baraya Ilaahay? Wallahu, Ilahay baa yaclamu og, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, arlada waxa ku sugan, Ilahay baa og. Wallahu, Ilaahayna, bikulli shayin, shay dhammaantii, caliimun, waa Ilaah cilmi kule. Yamunuuna, waxay kugu galladaysanayaan baa la yidhi, calayka, guudkaaga, Nabiyullahi Maxamedow, an aslamuu, inay islaameen, inay islaameen ayay maaratay gallad kugu sheeganayaan. Qul waxaad tidhaahdaa laa tamunuu, haygu galladaysanina, calaya aniga, islaamakum, islaamnimadiina, ila idinku xoog kulamaydaan imane. Bal illaahu, iska daaya, Ilaahay baa yamunu idinku galladaysanaya, calaykum, guudkiinoo gallad idinku sheeganaya. Ilaahay baa idinku manno sheeganaya, galladana isagaa iska leh. An hadaakum, inuu idinku hanuuniyey, liliimaani, iimaankii, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina. Waa sababta Ilaahay uu nicmo iyo mahad iyo maaratay tasbiix iyo taxmiid wax walba Ilaahay uu u leeyahay subxana wa tacaala. Ilaahay baa maaratay wax kasta oo aad nicmood hesho, adiga wax xaggaaga ka yimi ma jirto, khalqiga kale wax xaggiisa ka yimina ma jirto, marka laga reebo aabbaha iyo hooyada oo Ilaahay sabab kaaga dhigay inay maaratay yacnihii intay isu tagaan maaratay Ilahay uu kaa abuuro, oo iyana xuquuqdooda waalidnimo la siiyey. Laakiin yani inaad waalidkaasi ku dhalaan Ilahay bay mahaddeedu noqonaysaa, abuurkaaga mahaddu Ilahay bay noqonaysaa, arsaaqda, nicmada Ilaahay caqligu ku siiyey, yani xubnaha jidhkaaga sida Ilaahay isugu kaa dubariday, dhulka, yani cirka, hawada, oxygiinta, nolosha, guurka, gayaanka, khayrka, arsaaqda, jannadaad aakhire ka doonayso, adduunka wanaaggaad ka rabto, waxa kasta oo Ilaahay ku siiyey yaa iskale mana sheegashadeeda? Ilaahay. Bal illaahu yamunu, Ilaahay baa idinku galladaystay, calaykum, guudkiina, an hada'kum, inuu idin hanuuniyey, liliimaani, iimaankii. Taasaa wax walba ka weyn, nicmada iimaanka wax weyn. In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, qaar run sheegaya. Waa kow. Ilahay wuxu uhi wa in tacuduu nicmat Allahi, haddaad nicmooyinka Ilaahay tirisaan, laa tuxsuuha, koobi maysaan. Ina alinsaana, insaanku, la daluumun, waa mid dulmi badan oo kafaar, gaalnimo badan baa layidhi. Insaanku Ilahay nicmooyinkiisa ma qirto. Ina Allaha, Ilahay, yaclamu, wuxuu og yahay, hayba samaawaat, samaawaadka waxa qeybka ku maqan, iyo wal ardi, dhulka qeybka ku maqan, Ilaahay unbaa ka warraya, idinku waxba kama ogidin baa layidhi. Wallahu, Ilaahayna, basiirun, waa Ilaah u jeeda, bimaa tacmaluun, waxaa camal falaysaanna Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa u jeeda oo idin arkaaya oo idinka abaalmarin doona. Halkaas baynu ku daynaynaa maanta insha Allah. Xilliga soo socda waxaynu akhri doonaa suuratu, maxaa la yidhahdaa, suurat lfatx, oo iyana suurad aad iyo aad weyna. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Baynu maaratay aniga hadda waxay ii tahay xilligayga maaratay ilaa maalinta barhkeedii weeye. Marka ilaa 3 saacadood kadib baynu akhri doonaa. Caawana maarata insha Allah suuratu Maxamed baynu akhri doonaa, tafsiirka la socda. Marka halkan isagoo online ka aragtaan, yacnihii onlineka kaga taxma, Marka aad soo gaari weydaanna, dee pagekuu ku jiraa, YouTube-kuu ku jiraa. Walaalayaal, maratay khayrkaan isu kaashano, Ilahay idin barakeeyo. Khayr aan ahayn Qur'aankaana yani maratay heli maysaan. Yani dariiqa lagu galo jannada, dariiqa lagu liibaano, dariiqa injineer lagu noqdo, dariiqa dhakhtar lagu noqdo, dariiqa noloshaada adduunka iyo ta aakhiraba Ilaahay uu ku hagaajinayo, dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofka ka dhigayo qof wanaagsan aakhiriya adduunkaba, waxa weeyaan waa dariiqa Qur'aanka. Qur'aanku wuxuu ka dhigayaa dadka qof wanaagsan buu kaa dhigayaa, qof oo maarata Ilahay ku kalsoon, bini aadamka subxaana wa tacaala u ixsaan sameeya. Qur-aankani wuxuu kale baba inagala warramaya, axaadiistu waxay inooga warramayaan inaynu noqono kuntum khayra umma, ummadda tii ugu khayr badnayd ee ukhrijat linnaas, adduunka loo soo saaray. Lidaalika maanta adduunku wuu fasahaaday, leanna islaamnimadii cid noolaysa oo fasahaadka adduunka la fasahaadiyey islaamnimadii usoo celisa oo dhaqankeedii usoo celisa oo dadka diinta fahansiisaa lalaayay. Walaalayaal, aan marka yani manhajkaas aan isu kaashano. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maaratay Ilahay idin maaratay Ilahay ha idin barakeeyo, anahna barakeeyo. Dhulkiina Ilaahay roob ha inooga shubo. Muslimiinta maaratay guud ahaan dhibka ka jira caalamka islaamka iyo caalamka muslimiinta maaratay iyo caalamka Soomaalida, Ilaahay intaba ha islaaxiyo. Wasalaamu calaykum, wajazakum Allahu khayr.